Dhammaadkii sanadkii 2023-kii ayay ahayd markii ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya dhaqaalo badan ku bixisay si dagaallo hubaysan uga dhici lahaayeen Boosaaso iyo Garowe, nidaamka maamul ee Puntland meesha uga bixi lahaa, doorashooyinka degmooyinka ee dadweynaha looga hor imaan lahaa. Ha yeeshee Janaayo sanadkii hore ayay Puntland iska diiday mar kale in la doorto musharaxiintii madaxtinimo ee Villa Soomaaliya taageeraysa sidii caadada ahayd. Damicii ahaa in la dagaalamo oo aan doorasho nabdoon ka dhicin Puntlandna waa shaqayn waayey. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa xilligaasi kadib aad uga niyad jabay inuu xagga Garowe eego. Fashilkaasna waxaa goor dambe lagu saaray agaasimihii NISA oo loo sii xambaariyey fashilo tira beela oo kale. Inkasta oo dadaallo la xidhiidhay in wadahadal lagu dhammeeyey xiisadda siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda federaaliga ay meelmar noqon waayeen, oo wakiilada caalamiga oo isku dayay Madaxweyne Xasan Sheekh saddex jeer ballantii uga baxay sida ay la xoogaa la xaqiijiyeen. Haddana Villa Soomaaliya ayaa sheegaysa hadda inay qaadatay qorshe cusub oo ah inay Puntland ku abuurto ciidan cusub oo iyada ka amar qaata, hoos tagana siyaasiyiin ay horey ugu taageertay doorashadii 8-dii Janaayo ee sanadkii hore, haddana laga adkaaday.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo kooxdiisa u sheegay inuu ciidamo ku abuurayo Puntland iyo Jubbaland, qorshihiisana fulinaya. Inkasta oo madaxweynuhu bishii Oktoobar ee sanadkii aanu ka soo gudubno u sheegay qaar ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadeed inuu abuurayo ciidan hubaysan oo laga dhex sameeyo Puntland iyo Jubbaland si maamuladaas loogu khasbo damiciisa ah inay Soomaaliya ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo aan nooceeda laysku raacsanayn. Madaxweynaha ayaa sheegay in taabagelinta qorshaha ay kala shaqaynayaan dowlado kala duwan oo ay ku jiraan kuwo Carbeed, Aasiya iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaas ee ay Siciidani ishayaana. Ujeeddooyinka ciidankan ayuu madaxweynuhu fasir ka baxshay. Xasan Sheikh ayaa 18-kii bilooda lasoo dhaafay aad u tarbiyey sheegashada Soomaaliya laga qabanayo doorashooyin qof iyo coda marka la gaaro dhammaadka mudaxileedka hay'adaha dowladda federaaliga May 2026-ka. Waa aragti qaran in codka dadweynaha loo celiyo, laakiin sida loo qabanayo, goorta, nooca iyo goobta layskuma raacsanaa. Siyaasiyiintuna waa ku aragti duwan yihiin, waxayna ku eedeynayaan madaxweynuhu inuu isaga oo keliya uu shaati la-eg tolanayo, taas aysan suuragal ahayn. Toddobaadyo ka hor madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku sifeeyey cid kasta oo qorshaha doorashooyinka su'aal ka keenta ciddiidanna dowladnimada dalka, argagixisadana u adeegaysa, taasoo ay mucaaradku ku sheegeen shaambadayn aan run ahayn, waaqaca ka baxsan oo muujinaysa sida madaxweynuhu u suura xumaynaya doorashooyinka dalka. Waajibaadka shaqo ee ciidankan ayuu madaxweynuhu ku sifeeyey in xilligiisa ay noqon doonaan joogid inay ku yeeshaan maamuladaas iyo inay deegaanada muhiimadda ule maamulada ka sameeyaan raaqyo ka soo horjeeda kuwa ciidanka amniga ee labada maamul, taasoo uu sheegay inay abuuri doonto in la helo cid dowladda federaaliga ee Soomaaliya taabacsan oo ku sugan labadaas deegaan, oo madaxweynuhu ku tilmaamay inay caqabad ku yihiin qorshaha doorashooyinka. Fulinta iskudaygii oo fashilmay dhinaca Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo ka baxay shirka madasha wadatashiga bishii Noofembar ee sanadkii hore ayaa la kulmay duulaan ballaaran oo ciidanka xoogga dalka lagu geeyay deegaano ka mida Jubbada Dhexe, sidoo kalena ciidanka Jubbaland lagu dhex galay oo furfurkooda dhaqaale loo adeegsaday, sida ay Jubbaland sheegtay, waxaana taa lagu fasiray tallaabaqaadkii koowaad ee mashruuca madaxweynaha hirgelintiisa. Iskudayga Jubbaland waa guuldaraystay, waa kii Raas Kambooni looga dejiyey ciidan ka badan 1000 askari oo ugu dambayn Jubbaland ay kala hartay hubkii loo daabulay in lagu damiyo maamulkaas, ciidankiina qayb xuduudda ka talooday, qaybna Jubbaland ay gacanta u galeen oo dib loogu ceshay Muqdisho, taasoo lagu fasiray in Kismaayo ay ka hortagtay damacii Villa Soomaaliya. Puntland iyo hirgelinta damaca Villa Soomaaliya.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard, uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Toddobaadyo ka hor madaxweynaha Soomaaliya ayaa u sheegay saaxiibadiisa siyaasadeed qaarkood inuu doonayo in xubno ka soo jeeda Puntland ee xilalka ka haya dowladda federaalka, kuna helay inay ishayaan Siciid Deni ay tahay in la derdergeliyo, ciidamo kala duwan oo la diiwaangeliyena ay sameeyaan dhaqaaqyo muhiim ah, xubnahana ay u socdaalaan deegaanada Puntland qaybo ka mid ah. Madaxweynaha ayaa u sheegay xubno ka tirsan madaxda hay'adaha amniga in laga shaqeeyo wasiirada qaarkood iyo mas'uuliyiintan ay tagaan magaalooyinka Puntland ayagoo ka degaya koonfurta Gaalkacyo iyo magaalada Laascaanood, yoolkuna yahay in deegaanadaas ay ka sameeyaan dhaqaaqyo la xidhiidha doorashooyin qof iyo coda iyo gadidda siyaasadda dowladda federaaliga.
iyadoo aan ajandaha laysku raacsanayn, taasoo weli madaxweynaha Soomaaliya uu ku adkaysanaya in la fuliyo. Laakiin ilawareedye ayaa sheegaya in qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee gobollada SSC Khaatumo ay si rasmi uga hor yimaadeen xubno ka socda dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay Puntland tahay ay tagaan magaalada Laascaanood. Laakiin weli waa qorshe dhammaystiran oo Villa Soomaaliya ay baadigoobayso sidii ay u fulin lahayd. 3000 oo askari waa in laga qoraa Garowe, Boosaaso ilaa Gaalkacyo. Dowladda federaaliga ayaa si xooggan u naaxisay qorshaha in ciidamo kala duwan oo ku sugan Garowe, Boosaaso ilaa Gaalkacyo loo diiwaangeliyo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, maadaama ay taabacsan yihiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta aragtida dowladda federaalka la dhacsan ee ku sugan Muqdisho kana soo jeeda Puntland. Iyadoo qorshahan mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya oo laga soo doorto dhanka Puntland ku sifeeyeen mid la doonayo in nabadgelyo darro looga abuuro deegaankaas, taasoo ay maalgelinayso dowladda federaaliga. Xubnaha ka soo jeeda Puntland ee golayaasha wasiirada federaaliga ku jira ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey kordhiyey hadalladooda la xiriira dhanka Puntland markii ay soo shacbaxday jiritaanka isku shaandhayn xukuumadeed. Sidaasoo kale toddobaadyo ka hor madaxweyne Xasan Sheikh ayaa xubnaha ku canaantay inaysan waxba kafadiisa siyaasadeed ku soo kordhin. Si aan horey u hilaadanay sanadka 2024-kii, waa adkayd in madaxweyne Xasan Sheikh qorshaha uu xubnahan ka doonaya ay meelmar ka dhigaan, gaar ahaanna inay keenaan Puntland shirka madasha wadatashiga oo ay Siciid Deni ku qancin karaan qorshaha dowladda federaaliga iyo in ugu yaraan ay Puntland gudaheeda kula loolami karaan Deni oo aragtidooda gudaha geyn karaan. Labada qorshaba waa suuro geli weyday, taasoo uu dhibsaday madaxweynaha Soomaaliya, sida uu sheegay xertiisa siyaasadeed qaar ka mid ah, isagoo ugu yeeray xubnaha inay noqdaan siyaasiyiin aan dheef ku soo kordhin dhinaciisa siyaasadeed. Puntland ciidamo la qoraa ma ka hirgelin karaan damaca madaxweyne Xasan Sheekh? 15-kii sane ee lasoo dhaafay Puntland iyo dowladda federaalka dagaalkooda siyaasadeed ma ahayn mid meel qura taagnaa. Ha yeeshee marxaladda xilligan uu gaaray ayay madaxdii hore aaminsan yihiin inuusan weligiis taaban. Villa Soomaaliya ayaana saddexdii sane ee lasoo dhaafay nooc kasta oo dagaala ku qaaday dhanka Puntland, mashaariicaha oo la siyaasadeeyey, dhaqaalaha kabka miisaaniyadda oo la joojiyey iyo nooc kasta oo dagaala. Balse taasi ma keenin in Puntland ay isdhiibto kana tanaasusho aragtiyaheeda siyaasadeed. Dhinacyo kala duwan oo isugu jira mucaaradka Deni ee aan geedi fadhigoodu ahayn Muqdisho ayaa aaminsan in qorshaha cusub ee Villa Soomaaliya, abaabulidda ciidamo cusub iyo in magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo laga riday iska horimaadyo hubaysan aysan waxba u goynayn damaca Villa Soomaaliya, uusan hirgeli karin oo ay adag tahay intaasi ay dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo mar kale ku jabaya furimo dagaal oo u furaya May 2023-kii, xilli ay ishayeen dowladda federaaliga iyo Puntland, Xasan iyo Xamse ayaa fursad weyn oo dahabiya u abuuray Siciid Deni kadib markii ay aad u shidaaliyeen oo dhaqaale, saanad ciidan iyo taageero siyaasadeed isugu geeyeen aragtida ahayd in laga hor yimaado doorashadii degmooyinka heer deegaan oo ay xilligaasi Puntland qabanaysay, iyadoo aragtida keliya ee Villa Soomaaliya ay ka lahayd ay ahayd in Puntland aysan Soomaaliya uga horumarin halkaas. Balse taas waxaa taageero xooggan siiyey Siciid Deni oo ka dheefay inuu mar kale hogaamiyo deegaanadaasa. Janaayo 2024-kiina Deni ayaa si xooggan uga faa'iiday dhibco siyaasadeed si sahlan oo ay ku bixiyeen saaxiibadii Villa Soomaaliya ay u dirtay Puntland. Mar kale dad badan ayaa aaminsan in dowladda federaalku ay ku fashilmayso dabeecaddeeda ku wajahan in Puntland dhexdeeda laga sameeyo falal amni darro, iyadoo weliba ay dadka deegaankaas iyo dowladdu ku jiraan dagaal argagixiso caalami ah ay kula dagaalamayso Puntland, taas oo aan halis ku ahayn oo keliya deegaanadeeda. Ugu dambayn waa adag tahay in mashruuca doorasho qof iyo coda oo aan raalli la isaga ahayn uu ka dhaco Soomaaliya. Puntlandna waa ka sii adag tahay oo in laga fuliyaa qorshe aan gudaheeda ka imaan oo soo dhoofina hore uma dhicin, lamana sugaya ayay qabaan dad badan oo taariikhda deegaankan darsaya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.